Ninkan oo ku hubeysnaa qoriga sniper-ka ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo ay heleen macluumaad muujinaya in ninkan uu damacsanaa inuu toogasho fuliyo. Geesta kalena waxaa la kordhiyey ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen cadaadis kala duwan oo madaxweynaha saarnaa, kadib markii dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameeyeen ciidamada ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan dowladda mudaxileedkeeda sharciga ah uu sii idlaanayo. 100 gabdhood oo booliska si gaar ah looga soo xulay islamarkaana la qoray xilligii madaxweyne Farmaajo uu talada hayay ayaa u weecday dhinaca hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Iminka saacaddu waxay kasii tilaabaysaa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Si aad u heshaan macluumaadka degdega ah, haddii aad joogto waqooyiga America, bartamaha America iyo sidoo kale Yurub, waxaad u baahan tahay inaad ogaato wixii xalay dhacay. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira weriye Cabdiraxmaan Lisbon oo aroornimadii hore ee saakaba helay macluumaadkan muujinaya in khatar toosa ay ku gadaaman tahay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhawo Cabdiraxmaan Lisbon, arooryo suuban. Sidee ayay wax u jiraan?
Cabdullahi, aad maadsan tahay adigii daawadayaasha, waa idiin mahad celinayaa. Xalay waqti dambe waxaa guriga madaxweyne Farmaajo lagu arkay nin ku hubeysan qoriga sniper-ka, goobaha fogfog wax lagu toogto. Tan iyo markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud loolankiisa siyaasadeed uu bilowday, waxaa durbaba soo ifbaxaya in siyaasiyiinta haldoorka u ah dalka in la ugaarsado, iyadoona maaragtay xoguhu qaar ay tilmaamayaan in ninkan uu ahaaba nin lasoo dirsaday, weliba qaabka uu maaragtay uu rabay mishinka inuu fuliyo u dhicisoobay, markaasi uu ka dhicisoobay. Tan iyo markii dhacdadaasi lagu arkay ayaana madaxweyne Farmaajo waxa uu ka baraarugay in maaragtay nafsadiisa ay khatar ku jirto. Gurigiisa waxaa lagu soo kordhiyay, Cabdullaahi, waxyaaba cajiib ah. Ku dhawaad gabdho xilligii uu majaraha uu dalka uu hayay uu tababar la siiyey, oo gabdho markaasi runtii tababar adag qaba oo Turkiga weliba lagu soo tababaray ayaa gurigiisa isku markaasi isku gidaamay, iyagoona sugaya amnigiisa iyo kawarqabka caafimaadkiisa. Tanina waxay maaragtay muujinaysaa in Farmaajo rag iyo dumarba ay maaragtay adimada ama maaragtay xawadka ay u garaacanayaan, kuwaas oo ay markaasi leeyihiin anigaa mar walba joogno oo aan difaacayno madaxweyne hore Farmaajo. Marka taasi waxay ku tusaysaa in weli qalbiyada shacbiga inuu ku nool yahay. Xaaladda haddana uu maaragtay gebi ahaanba gurigana waxaa durbaba la wareegay gabdhahaasi oo iyaga maaragtay saraakiil leh, iyagoona hadda amniga ay sugeen. Tan iyo markii ninkan la arkayba waxay durbaba xaaladdu isku bedeshay mid hadda safe ah.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay guriga waxaa ka jira kulamo kala duwan, Jenaraal Indhacade, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xitaa xubno ka tirsanaa baarlamaankii sharcigu ka dhammaaday ayaa guriga madaxweyne Farmaajo kusii qulqulaya. Mar kastaana khatarta xaaladda amni waxaa laleeyahay waa ay sii kordhaysaa. Marka ninkan markii gacanta lagu dhigay, xogaha waxay tilmaaxayaan in lagu wareejiyo dowladda arrimise, maadaama iyada xaq u leedahay inay xirto oo ay maxkamadeyso madaxweyne Farmaajo, in gurigiisa iyo xarumaha gaarka ee ololaha xisbiga ee Lisbonow si gaara hadda loo ilaaliyo, nabadgelyadooda la sugo, maadaama khatar weyn ay jirto. Maxaa kusoo beegay?
Cabdullaahi, waqti kala guura lagu jiraa wadanka. Baarlamaanka mandatekiisa waa u dhamaaday. Madaxda kala duwanna hadda waxa ay u ruqaansanayaan in ay majraha si ay ugu soo laaban lahaayeen qaarkood, halka madaxweyne Farmaajo isna doonaya inuu loolankaas uu ka qayb qaato. Sidaa ka warqabtid ba, Cabdullaahi, gurigiisa waxa uu martiyey boqolaal siyaasiyiin ah iyo weliba sidoo kale dad markaasi kala duwan maqaam sare ku leh, haddii ay noqon lahayd Jenaraal Indha Cadde, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo ah ninka ciidanka ugu sareeyey oo maaragtay xilkaasi laba jeer soo qabtay ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ayaana markaasi madaxweyne Farmaajo oo la kulmayeen, kuwaas oo ku dhiirigelinayeen inuu dalkan dib ugu soo laaban karo. Kulamo gaargaar ayuuna la yeeshay. Weliba Cabdullaahi, waxyaabaha xusida mudan, Farmaajo meelay mucaarad joogaan ama meelay shir jira ay ku qabteen midna toona kama aysan soo muuqan, oo waxa ay maaragtay hadda raadinayaan ama uu raadinayaa sidii waddada ay iyaga wax ku raadinayaan waddo ka bedelan inuu isna wax ku raadiyo. Marka taasna waxay muujinaysaa in uu dowladnimada usoo dhabar adeegay oo fahansan macaanka dowladnimada. Marka xaaladda siday wax u socdaan markaad fiiriso, xaaladdu sii bedeli kartaa, maadaama waktiga maalinta maalinta kasii dambeyso waktiga uu sii guraya. 15-ka May mucaaradku waxay leeyihiin waxaan samayn doonaa kacdoon.
Waxaan weerari doonaa haddii madaxweynuhu uu maaragtay wax qaban waayo, ay noqon doonto in isjiijiid badan la galo sidii hore u dhacday. Marka madaxweyne Farmaajona waxa uu maaragtay kulamo gaargaara ula yeelanaya saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, kuwa waqtigooda ka dhammaaday iyo kuwa hadda dowladda maaragtay saaxiibada dhow uu isaga lahaa. Marka tani waxay muujinaysaa in aysan wanaagsaneyn ifaalada oo ay noqon karto xaalad dagaal inuu dalka uu galo 15-ka May wixii ka dambeeyo, maadaama madaxweynuhu ku adkeysanayo in hal sano oo dastuurka la ansixiyey uu qabo. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa isbiirsanaya. Marka Cabdulaahi, in guriga Farmaajo amnigiisa aada loo adkeeyana taas ayaa keentay, oo maadaama marba marka kasii dambeyso ay xaaladdu sii adkaanayso, 15-ka Meyna lagu sii saqaayo.
Ugu dambeyntii, ninka ay kooxda villada baqdinta ka qabaan waa madaxweyne Farmaajo, dhinaca kalena waa ninka ugu taageerada badan. Ma la odhan karaa siyaasigan wuxuu hantay qulubta shacabka, qulubta siyaasiyiinta, waana isaga madaxweynaha xiga?
Cabdulaahi, wax walba ayuu isku darsaday, boqolaal shacaba ku jecel, sidoo kalena yani dad adiga kula dareen ah oo maanta haddii la yidhaahdo wixii dhibaato ah oo loo wado dadku iskaa hordhigayaan. Waa dareemi kartaa jaceylka faraha badan iyo weliba sidoo kale maqaamka uu ka taagan yahay. Marka bulshadu aad ayay u jecel yihiin oo waxa ay raadinayaan madaxweynuhu maaragtay madaxweynaha xigo inay maaragtay isaga ay ka dhigaan, oo weliba 4-tii sane u dambeysay in Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer qaato, Farmaajona laba jeer uu qaato, taasoo micnaheedu ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin siyaasadda maqaam sar ku leh.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Lisbon oo aroornimadan nala wadaagayay macluumaad xasaasi oo kasoo kordhay guriga madaxweyne Farmaajo iyo khatarta la sheegay rag hubaysan oo aagaasi lagu qabtay, iyo macluumaad waaweyn oo la xiriiray in la kordhiyey ciidanka ilaalada gaarka ah waa madaxweynaha oo xitaa lagu daray gabdho. Sidoo kale macluumaadka waxaad ka heli doontaan oo waaweyn wararka Soomaalida iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waqooyiga Soomaaliya YouTube-ka Macaash Media. Cabdiraxmaan, waa kuu mahad celinaynaa.
Adigaa mudan.
Xogtaasi waxay ahayd tii ugu dambeysay ee tan iyo xalay ilaa gelinkii dambe shalay soo baxaysay oo ku saabsan guriga hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo muujinaysa macluumaadka dowlad dhiska Soomaaliya. Ku mahadsan tahay daawashadaada. Aroor wanaagsan ayaynu ku leenahay, nabad, caafimaad iyo barwaaqo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan.